Deegaanka Bilcile ee ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer waxaa lagu caleemo saaray Caaqil Fu'aad Caaqil Xirsi Diiriye oo si rasmiya uga mid noqday bahda madaxda dhaqanka ee Somaliland. Munaasibadda caleemasaarka iyo caanashubka Caaqil Fu'aad Caaqil Xirsi Diiriye ayaa ahayd mid si weyn loo soo gingimay, laguna bilay agabka hidaha iyo dhaqanka. Madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, axsaabta qaranka, xildhibaano iyo ergooyin kala duwan ayaa ka soo qayb galay madasha caleemasaarka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay caaqil hore Xirsi Diiriye Maxamuud, caaqilka wareejiyey xilka.
Waxaanu idinku marti qaaday xil wareejinta aan ku wareejinayo inankayga Fu'aad Xirsi Diiriye Maxamuud. Ayaan xilkii aan u hayay reerka Xasan Muuse la yidhaahdo 40-ka sannadood ayaan maanta ku wareejinaya. Sababta keentay inaan ugu wareejiyo maanta xilka, 90-kii sannadood baa ii buuxsamay, waan daalay, xanuunna waa igu dhacay, sonkor la yidhaahdo oo aan ka socon waayey. Marka waxaan isidhi xigaalka iyagana ha lugoynin, adiguna naftaada ha kadeedin oo ha dhibin. Mar haddaad wakhtigaa marayso iska cibaadayso, ciddii ku habboonna u dhiib meesha. Anigu xilka waxaan hayay 40 sannadood. Ninkani iminka maanta aan xilka ku wareejinaya ninkii shanaad weeye. Jifadii markii aan arrinkaa kala tashaday isagaa loo doortay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, madax dhaqameed kala duwan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo martisharaf kale, iyagoo caaqilka alle uga beriyey inuu xilkaasi u fududeeyo.
Haddaannu nahay beesha Xasan Muuse ee madashan leh, waxaannu aad uga mahadnaqaynaa dadka aannu u fidinay ee madaxda iyo madax dhaqameedyada iyo dowladda ee cid walba leh naga soo ajiibay inay noogu yimaadaan xil wareejinta tan.
Waxaan leeyahay ninkan wuxuu ka soo jeedaa generation adag oo dhaqan oo aad iyo aad u guurtiya. Annaguna haddaanu Muse Carranay cuqaashiisii hareerahaanu ka taagnaan doonaa.
Haddii aanu nahay cuqaasha Muuse Carre, waan soo dhoweynaynaa waana la talinaa.
Waxaan cuqaasha Muuse Carre kula dardaarmaya dee sidii Xirsi gacanta idiin hayn jiray Fu'aad u haya.
Fu'aad waxaa si gaara ula dardaarmay horta dulqaad ogow. Fu'aadu xilkan xil sahlan maaha, mucaaradkaagaa badanaya, waa lagu maagaya, wax badan baa lagu odhanaya.
Fu'aad Xirsi Diiriye, Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu xilkaa ku asturo.
Maanta dhallinyaradu iyadaa adduunyada xukunta. Waxaan leeyahay Fu'aadow, dadka la tasho.
Caaqilka waa u ducaynaynaa. Caaqil Fu'aad waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leeyahay beesha iyo oday Caaqil Xirsiba waa asiibteen inaa u doorataan Fu'aad caaqilnimadii reerka.
Soqolaan 40 sanaad caaqil ahayd, maantana waxaad noogu waraajisay walaalkayga de Fu'aad. Fu'aadna walaal waxaan ku leeyahay soo dhawow insha Allah.
Ninkaa dhallinyarta ah ee Caaqil Fu'aad Caaqil Xirsi Diiriyana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa laba talo oo kastoo hor yimaada in Ilaahay totoosan ee xalaasha ah ee wanaagsan siiyo.
Waa sharaf weeye xilku, inta ugu badanna waxaa lagaa doonayaa sida ugu habboon ee xilka aad ku maarayn karaysid.
Caaqilka halkan lagu caleema saarayo, Caaqil Fu'aad iyo cuqaasha kale, soo dhowaada baan idin leeyahay.
Laakiin insha Allahu aabbihii 40 sano soo talinayay aad buu nasiib badan yahay. Waxaan leeyahay hambaliyo Fu'aad.
Damane yaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahow, dadkaad xukuntana tixgeli.
Caaqil Fu'aad si gaaraan ula shaqaynaynaa.
Waxaa la isugu markhaati furay inuu yahay nin xilkan qaadi kara, Caaqil Fu'aad.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa saaxiibkay. Insha Allah Ilaahay ha ku asturo xilkaa.
Caaqilka cusub yahay walad baariya oo aabbihii garab gelaya oo ka ducaysanaya.
Fu'aad waan u ducaynaynaa, waa nin ka yimi guri talo, qoys talo.
Caaqilkan cusub waxaynu leenahay caaqil soono dhowow, Ilaahayna caaqilnimada ha kugu asturiyo madaxtinimada.
Maanta maadaama uu nin waayeela yahay, inuu isaguna naftiisa dulmi u qaado, ummaddii uu mas-uulka ka ahaana meeshay doonayeen uu gaadhsiin kari waayo, taasaa dhibtay, taasaanuu ka warwaray. Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka uu kuu saaro.
Maanta wuxuu haystaa aabbihii oo halkaa uu isleeyahay waxbaa kaa seegaya u soo sheegaya.
Runtii waxaan u ducaynayaa caaqilka cusub, Caaqil Fu'aad, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaa ammaan iyo bogaadin mudan Caaqil Xirsi oo muddadii uu xilkaasuu hayay arrimo badan aanu ka wada shaqaynay aniga.
Fu'aad, ummaddaa xilkeedii baa lagu saaray, ummaddaana sidii aabbaha isugu wadi jiray inaad isugu waddo haddii Alla yidhaah.
Fu'aad Xirsi waxaynu nahay dadkii ducada laga aqbalayay meel kastoonu ka nimiye, Ilaahay ha ku asturo xilka.
Waxaan soo dhoweynayaa caaqilka da'da yar ee madasha soo jireenka ka soo jeeda.
Waxaana aan kaa rajaynayaa sidii aabbaha u wadi jiray inaad u wadi doonto.
Waxaan u ducaynayaa saldanadda cusub ee maanta halkan lagu caleema saaray iyo sooyaalkeedaba.
Ilaahay waxaan u weydiinayaa caaqilkaa cusube, Caaqil Fu'aad, inuu ku asturo xilkaa loo doortay.
Guriga cuqaasha iyo cuqaasha ku soo dhowow.
Inankana Ilaahay hawsha loo dhibay waa hawl culus, Ilaahay ku garab galo.
Waxaan filayaa inuu nin degan yahay, anugu waan ku aqaanaa oo shaqadaa qaban kara.
Waxaan fikirkaana qabaa raggii yidhi ha la xooleeyo, anigu kolley tulidda u horraysaan siinaya.
Caaqilka cusub waa nin dhallinyaro ah. Waxaanan u ballan qaadaya anigoo afka coqaasha inta fadhida iyo inta maqan ee gobolka Togdheer iyo kuwa reer Somalilandba, insha Allah inaad nagala kulmi doonto soo dhoweyn wanaagsan iyo la shaqayn wanaagsan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay caaqilka la caleema saaray, Caaqil Fu'aad Caaqil Xirsi Diiriye, oo u mahad celiyey dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha ilaa xalay ilaa shalay si ay shirkan uga soo qayb galaan iyo caleemasaarkan u soo rafaaday, u soo jeeday, u dhaxay. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqay beesha Xasan Muuse oo iyaguna hawshan mid waliba uu hawl aad iyo aad iyo aad culayskeeda ula uu ka qayb qaatay. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inaan noqdo kii isku kiin hayn lahaa. Ilaahay inta xanuunsanaysa ha shaafiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roob khayr qaba oo geyga Soomaaliyeed iyo geyga Somaliland bay nooga da'a.
Gebagabadii waxaa si rasmiya madasha loogu caano shubay Caaqil Fu'aad Caaqil Xirsi Diiriye oo si rasmi ah uga mid noqday bahda dhaqanka ee Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey caaqilkii hore ee xilka wareejiyey, Caaqil Xirsi Diiriye. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, deegaanka Bilcile ee gobolka Togdheer.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.